Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamkii warbaahin Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolka Galgaduud, shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Akhbaaraadka dibadiintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo weerarkii ugu khasaaraha badnaa ka geystay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socdo gobolka Galgaduud. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo culus ka fuliyay dhulka hoodka u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaana oo si wada jir ay u fuliyeen ciidanka guutada 26aad ee Cali Binu Abidaalib iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ahaa mid looga hortagayay islamarkaana lagu fashiliyey dhagar ee kooxda Al-Shabaab u maleegeysay shacabka ku nool deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliyaha guutada 26aad ee Cali Binu Abidaalib, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in howlgalkaani lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay dhulka hoodka ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbude ee gobolka Galgaduud. Wuxuu sheegay in ay weli ciidankay ku raad joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isagoo sheegay in howlgalkaani uu soconayo inta kooxda laga sifeynayo dhulkaasi hoodka ah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka huwanta ay weerar ku qaadeen Cali Candhoole oo u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo qaarkood la dilay kana soo furta, uu sheeciyay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladani ay guulaha ka sheegteen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo ay wada yeesheen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS. Shirkaani ayaa lagu ballamay in la kordhiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne, deegaanada duleedka ee magaalada iyo in laga shaqeeyo howlaha la xiriira dhinaca bini'aadanimada si loo gacan qabto dadka danta yar. Taliyaha ciidanka ATMIS qeybta afaraad, Gaashaanle Sare Siciid Waaberi Haruur, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in doorkooda ay kasoo baxayaan, loona baahan yahay in ciidanka qaranka ee dhankooda kasoo dhalaalaan kaalintooda. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in saraakiisha labada dhinac ay ku ballameen in howlgal wadajir ah oo labadooda loo dhan yahay ay wada fuliyaan iyo in ay si joogto ah roondo ay ugu sameeyaan wadooyinka muhiimka ah ee laga xoreeyay Al-Shabaab si ay u go-in isku socodkooda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geele ugu warbixiyey xaalada guud ee SSC Khaatumo, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal kasoo baxa SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn ugu mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti kusoo dhaweeyeen wafdigu horkacaya SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay SSC Khaatumo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii Firdhiyo dalka Jabuuti oo kulan muhiima kula qaatay madaxda ugu sareysa urur goboleedka IGAD uu hogaaminayo xogaye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sida geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyadoo Firdhiye uu codeeyey madaxda IGAD In shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqeynta nabadgelyada iyo daris wanaagga. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada ku barakacday colaada ka socda gobolka Mudug. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHRC ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Mudug ay ka dhasheen barakac baahsan iyo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac 4tii bilood ee lasoo dhaafay. UNHRC ayaa xustay in xaaladda ee baryahani dambe ee aada usii xoogeysatay sababo la xiriira iska hor imaad xoogan. Dagaal beeleedyadani ayaa ka dhex qarxay beelaha wadadega halkaasi. Sida ay sheegtay hay-adda samafalka, iska hor imaadkani ayaa ka bilowday ceelbiyood laga qoday deegaanka Jicbuur ee degmada Goldogob, kaasi oo la sheegay in beesha kale ee ka hortimid. Dagaaladani ayaa si weyn u saameeyey dhammaan goobihii lagu wada dagaalamay iyo deegaanada u dhodhow. Hay-adda ayaa warbixin ay soo saartay ku diiwaangelisay burburka ballaaran ee soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee carqaladeynta nolol maalmeedka dadka degan deegaanadaasi. Sida laga soo xigtay maamulka, dagaalkani ayaa sababay barakaca 970 qoys iyo in ka badan 5820 qof. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Bliminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Weerarka ay saraakiisha Ukraine ku tilmaameen midkii ugu khasaaraha badnaa ayaa la xaqiijiyay in ciidamada Ruushka ay Isniintii shalay ku bartilmaameedsadeen isbitaalka caruurta ee magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Madaafiic lagu garaacay isbitaalka weyn ee caruurta ayaa saraakiisha Ukraine sheegeen in lagu dilo ugu yaraan 41 qof oo rayid ah. Weerarkaani ayaa noqday kii ugu waxyeelada badnaa oo muddo bil ah ee Ruushka ay ka geysatay Ukraine. Waalidiinta xabaarsan caruurtooda oo kasoo baxaya isbitaalka la duuqeeyay ayaa la arkayay bannaankii isbitaalka iyagoo oynaya dad badan oo iskugu soo baxay goobta oo caawinayay shaqaalaha isbitaalka. Madaxweynaha Ukraine oo diyaarad ku safrayay ku hakatay dalka Poland ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin magaalada Washington ee dalka Mareykanka ugu qeybgalayo shir madaxeedka NATO ayaa tirada dhimashada ku sheegay 37 ruux oo ay saddex kamid ay yihiin caruur, laakiin tiradii ugu dambeysay ee khasaaraha weerarkaasi ayaa gaartay 41 qof. Waxauu kaloo uu sheegay in dhowr weerar uu Ruushka shalay ka fuliyey caasimada lagu burburiyey in ka badan 100 guri. Wasaaradda gudaha ee Ukraine ayaa iyaduna xaqiijisay in ciidanka Ruushka ay duqeyn la beegsadeen magaalooyinka ku yaala bartamaha iyo dhanka bari ee Ukraine. Warkii koobna aad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaas ugu dhan. Warkan warkayga intaan ku kulmi doono bahd warka kooban oo dile sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.